Waxaan ka hadlaynaa xeerarka u degsan ganacsiga ama accountingka. Ogow, wax kastoo adduunku xeer buu leeyahay, fahmino? Haddaad guursanaysa xeer baa jiro. Wax kasta xeer bay leeyihiin, wax kasta xeer bay leeyihiin. Fahmidda heerarka xisaabaadka ganacsiga iyo shirkadaha, understanding GAAP. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo oo ah wax kugu qasbaayo inaad raacdo GAAP ma jiro haddii adiga ah iskaa u shaqaysanayso, laakiinse dan baa kugu jirta inaad raacdo xeerka u degsan muxuu wadanka u degsan waddanka. Su-aasha waxaa waye, waa maxay GAAP? GAAP wuxuu u taagan yahay waxaa loo yaqaano Generally Accepted Accounting Principles buu u taagan yahay. GAAP baa la dhahaa, waa mabaabdi'da xisaabaadka guud muxuu ah oo muxuu ah la aqbalo weeyaane, markii bangiyada dowladda ay kuweydiisanayaan macluumaadkooda weeyaane. Waa xeer ama xeerar ay habraacaan xisaabiyaasha marka ay qorayaan ama ay diyaarinayaan howlaha guud ee macluumaadka xisaabaadka. Ogaada, diiwaan haye waxa loo yaqaano ama bookkeeper loo yaqaano ama tax preparer loo yaqaano qasab maaha inuu GAAP raaco, qasab ma ahan. Aniga Cabdiweli ahaan haddaan kuu diyaarinayo macluumaadka waa inaan raaca weeye, because CPA baan ahay, because wixii baan siciro saxiixaya. Waa inaan dhahaa ganacsigaaneeto macluumaadkiisa GAAP buu raacay, waa lagu diyaariyey, anaana markhaati ka ah. Ma garateen? Nasiib darro, hay-ado badan sida bangiyada ama ma aqbalaan macluumaadka uu soo diyaarinayo xisaabiyahan. Haddaba markaan tusaayey yarkii iska lahaa group hubka, waxaas audit buu ahaa. So dowladdaas siisa qandaraas, waxaa lagu yidhi audit aan kaa rabnaa. Auditka waa inuu soo bandhigaa qof CPA independent ah. So aniga waxaan markhaati ka qaadayaa qofka inuu system leeyahay, QuickBooks leeyahay, wixii uu la socdo, uu payroll leeyahay, accountinggiisa ay jiraan, waxaas dhan. Afarta islaa socoto Ingiriis waaye, because waa fasiri waaye GAAP. Sababta waxaa waaye, waddankanaga Soomaaliya markaan wada joognay waa soo koraynay, so xeerar fiican annaga nooma degsanayn oo ah waxa la raacayo. Waa maxay accrual? Waa maxay cash? Waa maxay modified? Waxaas annaga maana gaarin. Haddaan gaaraynaa oo aan soo ogaanayna, because waxaan raacayna waxa la dhaho IFRS baan raacaynaa. Tusaale ahaan, waa brief description oo ah GAAPka. So waxyaalaha badan oo GAAPka ka hadlaya waxaa waaye waxa loo yaqaano business concept, continuing concern, conservative and principle. Waa maxay business entity concept? Waa in haddaabaan ka hadlayn, ma xasuustaa dhe lacalla haddii gaarigan uu dardaro oo caymiskaada uu kabi waayo, adaa lagu soo aadayaa. Haddii adiga dee aad ahayd qof ganacsato ah oo wixii kala soocaya, then waad baadaysaa. Waxaa kaas ku qoran waa accounting for the business must be kept separate from the affairs of the owner. Anaa kala saartaa. Waa xeer weeye, wax oo weyn ma ahan, waa wax common sense wey, waa degsan tahay, qofka in la xasuusiyo waayo. Waa maxay continuing concern? Waa in businesska uu socon karo without interruption. Haddii dee aan maalin kasta lacag ka siibanayo bangiga, sorry, aan ka siibanayo ganacsiga, ma soconaya? Waa maya. Berrito ma bixin karti mushaar, soo mahano? So there must be, you have to follow the going concernka. Waa maxay conservative principle? Info macluumaadka waa inuu yahay fair and reasonable, macquul, caqligal inuu waxa yahay, xaqna ku taagan yahay. Waa maxay reasonable? Tusaale ahaan, hadda waxaan soo gatay baashaanaa soo gatay, waxaan ka soo bixiyey 160 ka soo bixiyey. Hadhow markaa taxiga buuxinaayo, waxaan u bixinayaa office, waxaan u bixinayaa muxuu ahaa office muxuu equipment. Aniga ma gati, I don't buy a lot of equipment, samahano? Waxaa laga yaabaa inaan sanadkii iga baxdo wax 2,000 ka yar baa laga yaabaa. Ka waran haddaan dhaho bahashaan yariista ah 10,000 aan ka bixiyey? Ma reasonable ba? Waa maya. Famino daas waxa laga wado information waa inuu yahay fair and reasonable. Values must be overstated, must not be understated, overstated. Su-aal aan weydiinaya: yaa hadda maxkamad saaran oo lagu haystaa waxaan? Donald Trump. Why? Sababta wuxuu subiyey, marka uu rabo inuu ka qaato bangiga dayn, hantidiisa wuxuu ku suubin jiray inflation, kor u qaad jiray, overstate. Markuu buuxinayo canshuurtan muxuu suubin jiray? Hoos u dhigi jiray. So muusan follow garaynaynin this principle. Wax hadda lagu haysto waa New York lagu haysto waay.
Waxaa kaloo ka mid ah objectivity-ga. Transaction must be based on objective evidence. Waxa uu leeyahay waa in transaction kasta oo aad soo bandhigto waa inuu yahay verifiable source oo wax loo tiraaci karo, rasiidkii, boonadii, markuu dhacay, wuxuu ahaa iyo intuu ahaa. Bank statementigaada rasiid ma ahan. Dowladdana xaq bay u leedahay inay diido bank statementigaada. Sabab bank statementiga wuxuu keliya dadka tusaa, wuxuu tusaa taariikhda uu dhacay transactionka, intuu ahaa iyo meeshaa ka gadatay. Tusaale ahaan, hadda Best Buy aa aaday, soma? Waxaa soo gadan karay PS2 for my son or my gabadheeda usoo iibin karay, soma? PlayStation 2. Laakiinse bank statement muxuu tusayaa? Only inaa Best Buy aaday. Haddii PlayStation 2gii aan ka dhiga ka waran office, ka dhiga ka waran equipment oo aan qorto, hadhow lacalla waxaa leeyahay boonadii keen, soo ma? Markaa boonada keeno oo gamekii la arko, waa disallowance, waa la diidaya. So bangiga keliya ma ahan rasiidkaada. Dan baa kugu jirto inaad haysato rasiidyadaada. Waan ogahay badankood way tirtirmaan, lakin maxaad subin kartaa? Meel baad ku kaydsan kartaa. Haddaa xataa tahay caajislo tahay, haddaa tahay, if you are lazy tahay, tusaale ahaan, let's say you are lazy, I hope you're not, scanner soo gado, just with no organizing, scan gareen leh, scan gareen leh, meel ha kugu jiro. Lacalla haddii hadhow lagu soo qabsado, meel soo aadaysid, soo daabac leh. Waxaa Cabduuli niyo way qabsan raggii, waxaana rasiid ahe, adiga isu shaandhee. Waxaan ku leeyahay niyo 5 saac waxaan qaadanaysaa, I'll charge you by the hour. Ma diidaysid because waa sabtaa waxay dhan meesha ku jiraan. Haddii aad ka waran aad haysan boono, wax aan qaban karna ma jirto. Markaasaa ku leeyahay, saaxiibow, adiga iska cel dowladda, adiga ku taala, waayo waddankan wuxuu ku dhisan yahay paper work. Dada waraaq haysan waxba lagama ogaanayo.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.